Alaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 77aad ee tan iyo duulaanka markii dalkaasu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv ayaa waxa uu sheegay in weerarada ka imanaya dhanka Ruushka ay sii siyaadeen kuna sii fidayaan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah, iyadoo tuulo ka tirsan gobolkaas laga helay guri hore ciidamada Ruushku ay u dumiyeen 44 meydada. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Kharkiv. Tuulada meydadka laga helay ayuu sheegay inay tahay tuulada Isyum oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka ahi. Dowladda Ukraine waxay sheegatay in tuulooyin dhowr ah ciidamadoodu ay dib uga qabsadeen kuwa Ruushka, kuwaasoo ku yaala gobolka Kharkiv. Dowladda Ruushka ayaan weli ka hadlin sheegashadan cusub ay dowladda Ukraine sheeganayso inay ciidamada Ruushka tuulooyin cusub ka qabsadeen. Waxaa la sheegayaa maalinimadan maanta ciidamada Ruushku inay ku wadaan garaacan kala joogsi lahayn gobolada Saami iyo Jarniyef, iyaga oo sii wada duqeymihii kala gedisnaa ay ku hayeen warshadii hore biraha loogu samayn jiray ee ku taallay magaalada Mariupol, taasoo aynu ognahay in dhowaalaba inay gabaad halkaa ka dhigteen askar Yukraaniyiina iyo maleeshiyaad la socda, tiradoodana lagu sheegay inay kor u dhaafayso 2500 oo askari. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka rayidka ee ku dhintay Ukraine ay ka badan yihiin qiyaastii hore Qaramada Midoobey u samaysay, taasoo ahay 3381 qof. Waxayna sheegtay hay-addaas oo ah mid iyadu u xilsaaran inay la socoto dalkaas inta uu ka socdo dagaalku in dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ay intaa ka badan yihiin, welina ay jiraan dad dhintay oo aan iyaga laba diiwaan gelin. Diblomaasiyadda. Aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa maanta ansixiyey 40 bilyan oo dollar oo lagu caawin doono ciidamada Yukraaniyiinta ah. Tan ayaa 7 bilyan ka badan intii hore madaxweynaha dalka Maraykanka uu aqalka uga codsaday oo ahayd 33 bilyan. Lacagtan ayaa haddiiba ay soo gaarto ciidamada Yukraaniyiinta ah dab kusii shidi doonto dagaalka halkaa ka taagan, waana waxyaabaha ugu waaweyn ay ka caraysan tahay dowladda Ruushku, iyadoo ka dalbanaysa dowladaha reer galbeedka ah inay joojiyaan hubeynta ay hubeynayaan dalka Ukraine. Horena waxay dowladda Ruushku u sheegtay in dowladaha reer galbeedka ay dagaal toosa kula jiraan dalkeeda. Markii ugu horreysay dowladda Ruushku waxay ku dhawaaqday goobaha la xoreeyey ee ku yaala koonfur bariya dalka Ukraine in lagu dari doono dalweynaha Ruushka. Arrintan ayaa iyadu ahayd mid hore loo filanayey, waxaana sidaasoo kale dhici karta in labadii gobol ay dhowaanta u aqoonsadeen dowladaha lagu dari doono dhowaan dalka Ruushka. Waana qaabka ugu wanaagsan ee dowladda Ruushku kaga argoosan karto reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO ee kusii fidaya maalinba maalinta ka dambaysa bariga qaaradda Yurub. Dhankeedana iyada looga baahan yahay inay xoogaha horumara ka samayso inay dhanka reer galbeedka usoo durugto. Dadka siyaasadda indha-indhayaase waxay sheegayaan in dowladda Ruushku ay qabsan doonto dhammaanba koonfurta dalkaas, ayna soo gaari doonto bariga dalka Moldova, halkaasoo ay kooxo goonigoosada oo taageersan Ruushku ay ku nool yihiin gobolna haystaan. Laba mudan oo ka tirsan aqalka sare dalka Maraykanka ayaa soo jeediyey in dowladda Ruushka Maraykanku ku daro dalalka taageera argagixisada, waxayna labadaa mudane daliil ka dhiganayaan duulaanka indhala-aanta oo ay sheegeen in Ruushku kusoo qaaday Ukraine, taageerada ay taageeraan kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalama gudaha dalka Suuriya iyo Jeejniyiinta. Haweeneyda ah wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ay ballan qaaday in ciidamadii Ruushka ee xasuuqa ka geystay tuulada Bucha la horkeeni doono cadaaladda, marnana aan looga hari doonin waxay ka sameeyeen halkaa iyo dhammaanba magaalooyinka kale dalka Ukraine. Dowladda Kanada ayaa 2,500,000 Qaramada Midoobay ku siisay bal inay soo diiwaangeliso waxyaabaha ka dhana xuquuqul insaanka ee ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Hogaamiyaha cusub ee gobolka South Ossetia, oo ah gobol doonaya inuu ka go'o dalka Georgia, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu afti ka qabto gobolkiisa si uu dadka u weydiisto inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Tabarta. Shirkadda ugu weyn ee gaaska lagana leeyahay dalka Ukraine waxay sheegtay inay qorsheeyeen inay joojiyaan gaaska ka imanaya dalka Ruushka, kaasoo kasii gudba dalka Ukraine kadibna taga dalalka Midowga Yurub. Waxay sheegtay shirkadaasu in shirkadda ugu weyne laga leeyahay dalka Ruushka ee Gazprom la doonayo inay bixiso lacagta gaaskaasu ku dhex maro dalkooda.
Haddii kalena dhammaantiisba ay xiri doonaan. Inkastoo aynu ognahay Ukraine inaanay u lahayn awood ay gaaska ku xirto, maadaama reer galbeedka ay sheegayso inay gaaska ka xiri doonto, ka qaadato hub iyo lacag badan. Dowladda Griiga ayaa la sheegay inay dhowaan dhammaynayso beeb badda hoostiisa kasoo gudbo oo gaaska soo qaada, kaasoo soo gaaraya dalka Bulgaariya. Tan ayaa dalal badan oo Yurubiyaana aaminsan yihiin inay wuxuun ka qaban doonto awood sheegashada gaaska ee Ruushku ku haysto dalalka Yurub, maadaama bay yidhaahdeen hadda kadib lala qaybsan doono gaaskana ay Yurub ka heli doonto meelo kale oo aan ahayn Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary waxa uu sheegay in dowladaha Midowga Yurub looga baahan yahay inay iskaba ilaawaan cunaqabataynta ay doonayaan inay saaraan shidaalka ka yimaada dalka Ruushka. Waxa uu sheegay haddii taasu ay dhacdana in dhaqaalaha dalkiisu uu yahay mid baaba'aya. Waxaynu ognahay dowladda Hungary marka lagu daro dowladaha Czech Republic iyo Slovakia inay yihiin dalalka sida weyn uga soo horjeeda in la joojiyo dhammaanba tabarta ka timaada dalka Ruushka. Dowladda yar ee Moldova waxay sheegtay in beebabka Ruushka laga leeyahay dalkeeda dhex mara ay noqonayaan kuwo sii shaqeeya, shaqana aanay ku lahayn go-aanka dowladda Ukraine ay doonayso inay ku joojiso gaaska dhex mara dalkeeda. Balse dowladda Moldova waxay sheegatay inay ogoshahay in Ruushka gaaskiisu sii dhex maro dalkeeda, kaasoo intiisa badan gaara dalalka Romaniya iyo dalal kaloo Yurubta bari ku yaala. Dowladaha reer galbeedku waxay sheegeen weerar lagu qaaday si tiknolojiyada, kaasoo lala halbeegsaday internet laga isticmaalayay dhammaanba bartamaha qaaradda Yurub. Waxaana arrintaa dowladda Ruushka ku eedeeyey dowlado badan ay ku jiraan dowladaha Kanada, Maraykanka, Kanada iyo dhammaanba Midowga Yurub. Safaaradda Ruushka ee ku taalla dalka Maraykanka waxay beenisay in dowladeedu haba yaraatee ay fulisay weerarka farsamaysan, tanuna ay ka mid tahay eedayntii aan cilmiga ku dhisnayn ee horeba dowladaha reer galbeedka u eedeynayeen Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay maalintii 77aad wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine tan iyo markii dalka Ruushka uu weerarka kusoo qaaday. Fadlan laygaray muuqaalka. Mahadsanid.